Qaadaya soo ma oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal siisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba guri way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya: nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna horta. Anugu meesha anoo baar qabo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah, ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo maa? Waxay naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysanaa, soo ma? Ya hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baa nala dhahaa, sooma? Midna Xawaadlaa nala dhahaa, sooma? Xawaadlaa nahay mooho, qabiilaha Xawaadlaa nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiina magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihi in carab ku dhuftaan diidaya halkanay joogo. Ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkanay deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya. Nimankaan ma taqaani, nimaan geeskaan fadhiya ya maxay metel ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Dhibadkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulada isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya? Ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karta. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan.
Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira. Haddaan adinkaan degmadan aan joogo qaara difaac jira, sooma maaho ya maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin, soo ma? Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaan noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina. Ilahay idinkuwa inaanan ku dhibtoonina. Laga soo wadaa iyo meel heblaaya intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukru calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay, soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin, ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatalisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ani nabi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaanay raaci maya, iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno, waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid, tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaan waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa.